Bismillaah. Naagtan kuu muuqata waxay u dhalatay dalka Uganda. Muddo 4 bilood ah waxay u shaqaynaysay fanaanad ahna agtarad caan ah, weliba da'deeda lagu sheegay 87 jir. Ugu dambeynse si silac iyo saxariir ah ayay u dishay fanaanadii u shaqaynaysay naagtan. Laba ficil ay samaysay marxuumadda ee ku samaysay naagta shaqaalaha ah ayaa ugu dambeyn ka caraysiisay naagtii shaqaalaha ahayd. Ugu dambeynna silac ayay u dishay. Labada ficil ee samaysayse marxuumadda, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Kenya maxay kaga siman yihiin ficiladan? Haddii aad leedahay ama dhaqamadanse, waxaad ku mutaysan kartaa in naftaada silac iyo saxariir ay kaaga saarto naagta shaqaalaha. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, muuqaalkan wuxuu gaar u quseeyaa guud ahaan ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Naagtan kuu muuqata waxaa dhac u geystay laba nin. Dhac kaliya maahane, indhasarcaad qorshaysan ayaa naagtan si fudud lacagtii ay haysatay looga xaalufiyey. 5 shilin kaliya ayaa looga tagay. Qaab nuucee ah ayayse u adeegsadeen ficiladii ay gabadhaani ku dhaceen? Adiguse way kuu soo mari kartaa. Farriin nuucee ah ayayse naagtan kuu sidaa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ugu dambeyn maanta waxaa xukun ku dhacay alfanaan Mubaarak October oo ah ninkii Farxiya Fiska. Imise sano ayaa lagu xukumay? Qoyskiisase qaab nuucee ah ayayse kaga falceliyeen? Ma waxay ku tilmaameen cadaalad mise cadaalad darro? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhahantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ku camal fala kana faa'iidaysta bishaan kheyraadkeeda, wanaageeda, salaatuleelkeeda, taraawiixdeeda. Ilaahay haynaga aqbalo, ilaahayna haynagu daro kuwa dembigooda dhaafo, naarta laga xoreeyo, jannatul firdowsana loogu bishaareeyo. Aamiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horreyn halkaa waxaa kaaga muuqda waa fanaan Mubaarak October oo ugu dambeyn xukun ku dhacay. Imise sano ayaa lagu xukumay? Bal waa ka muuqaalkaas ugu horreyn ayraw dawan.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta ku xukuntay 1 sano iyo 4 bilood fanaanka loo yaqaano Mubaarak October, kaasi oo lagu helay dembi, sida ay maxkamaddu sheegtay. Mubaarak oo dhowaan baraha bulshada qabsaday kadib markay fanaanadu dhaxda oo lagu magacaabo Farxiya Fiska ka sheegatay inuu u geystay jirdil iyo nabarro xoogan oo kale, waxaana warqad maanta ka soo baxday maxkamadda degmada Hargeysa lagu yidhi: Maxkamadda degmada Hargeysa waxay dembi ku heshay dembiile Mubaarak Axmed Yuusuf ina Aamine Siciid, 26 jira, kaasi oo galay qodobka 440 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay dembiilaha ku xukuntay xadhig ciqaabeed oo dhan 1 sano iyo 4 bilood iyo xuquuqdii madani oo ay kaga xukuntay qodobka 440. Xukunka waxay maxkamaddu u cuskatay qodobka 440 ee xeerka ciqaabta guud. Xadhigga waxaa looga bilaabaya dembiilaha maalinta xorriyadda laga qaaday oo ay taariikhdu ahayd 18-kii bishii koowaad 2026-ka. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanto ay taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad sanadka 2026. Xukunka waxaa ka furan rafcaan muddada sharcigu ogol yahay. Haddaba taliyaha xabsiga dhexe magaalada Hargeysa waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo dembiilaha ilaa inta uu xadhigu ka dhammaanayo, iskana bixinayo xuquuqda madaniga.
Haddaba ugu dambeyn fanaankan ayaa wuxuu ku mutaystay xarig gacanqaadkii uu qaaday xaaskiisa ahna Farxiyo Fiska, waxaana lagu xukumay 1 sano iyo 4 bilood. Xubno ka tirsan qoyskiisa ayaase ku tilmaamay mid cadaalad darro ah xukunkii ku dhacay. Bal waa kan mid ka mid ah muuqaalkaasna ayro daawan.
Mubaarak xukun ku dhaco, sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco. Aad baan u cambaaraynayaa, aadna waan uga soo horjeedaa. Mubaarak iyo Farxiyo weyn ogeen marxaladaha isla soo mareen, halkay isla soo mareen, intaa isqabeen. Mubaarak iyo Farxiya waxay ahaayeen runtii dad isdoortay oo iyagu isguursaday, isjeclaaday, iscalmaday. Intaa inankaa inantu isqabeenba waa lagu dhex jiray oo dagaal baa ku socday qoyska Mubaarak iyo Farxiya. Runtii waa u dhabar adeegeen, waa u samreen, laakiinse Ma sii guulaysan. Waad ogeedeenoo Xamar bay tageenoo show bay kusoo dhigteen, Nairobi bay tageenoo way kusoo dhigteen, way isku faraxsanaayeen. Cabdisabab ugu tago, way soo dhoweysay, wuu soo dhoweeyey. Markay Hargeysa kusoo noqdeen, aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan, oo dee dadkan waxaan fanaaniinta isku dhahdaan ayaa horinayey. Mubaarig hawshiisa uu noo yimid, wuu noo sheegay wixii aan kala qaban karna waan kala qabanay. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysataheed markii hore, iminkana guul daraysatay. Farxiya horta waxay ku guulaysatay in maanta dee wixii takoor la oranayay ay yaraado oo meeshana ka baxo. Waxay naag caana magac leh, way dadaasho, waa taa Mubaarig guursatay oo dee adduunkii wax walba sinaan dee cidna cid jeclayn, qabiilna qabiil ka wanaagsanayn. Markii dambena waa laga awood batay Fadxiya. Fadxiya ilama aha aragtideeda iyo fikirkeega in ay maanta Mubaarig xukun ugu dhaco, ugu xidhnaado. Waa la bushgaraynayaa. Walaalkeed baa dalka Jarmalka ka yimid oo jooga inay inankaa kala tagaan, in Mubaarig la xukumo, in la xidho. Mubaarig iyo Farxiya cid walba dad baa dibadda xitaa uga yimid si hawshan loo dhammayn lahaa. Dee nin iyo naag isdilo oo heerkaa gaadhsiisan oo isqaba oo xukun ugu dhaco, waa dad baa dee ninkii naagtiba isku dhacayaan, wax walba isgaadhsiinayaan. Waxaan imika inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisa inaan la hadla, heer soo istaagtay marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, la diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Anugu halkan midun baan ka dirayaa. Dee Mubaarig malaa waxaan siri miskiin baa miskiin la fulo lahoo. Waad ogeeno baraha bulshada gebigooga badda waxay ka sameynayaan oo beeniya propaganda ah sidii dee Mubaarig xukun ugu dhici lahaa. Xataa waxay soo gaadheen in Somaliland yidhahdeen cadaaladba ma jirto, Isaaqu cadaaladba ma yaqaanaan. Waa yaqaanaanoo sharcun bay ku dhaqmaan, laakiinse in dee dadkii maanta miidiyaha dee wax magaratada ahaa in toodii ay u dhaqaaqdo oo i hurgasho oo maxay maanta Mubaarig xukun ku dhaco, aad baan uga xumahay. Racfaanna waa laga qaadan, Mubaarigna xorriyaddiisa wuu heli doonaa, balse way ka weyn tahay qaws iyo xukun iyo waxan waa arrin maxaa qabiiltani oo waxaad ogeydo gabooyo dhan baa la caayaya, cidda doona ahaadan. Anagu dad caygeeye ma nihin. Anagu haddaan deegaanka aan ka soo jeedo, anagu waxaa jira dad badan oo maxay ahayd aan Mubaarag iyo Farxiyaba ahayn oo dadka reesha Saxaaqe aan la nool lahayn, waanu qabnaa, way naga qabaan, sharaf waanu ku kala nool nahay. Dee wax xeerkan isla gaadha maanu arag de, laakiin wax de Xamar iyo qoladan dibadaha jooga ee bilaa camalka iyo ay dee soo burburinayaan ayay ahayd. Toodii baana guulaysatay dadkii media magaranaysa. Marka awal boo la isguursanayay. Anigu waxaan leeyahay takoorku ha dhammaado. Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya maxay ahday gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo.
Galaal, waxaad soo hadal qaaday guurka iyo takoorka. Maadaama hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kinaaminayaan?
Dee horta waa su-aal aad u fiican. Horta horena waa isku qabnay, Mubaarig hortiiyo Mubaarig dabadiinina waa la isqabaa. Shalay ugu dambeysayba waa laba isguursanayeenba oo dee calafku horta waa cajiib, labada isdoortaa. Laakiin wanigan kule Mubaarig iyo Farxiya Fiska arrintooda way ka weyntahay iyaga galgacaylkooga iyo dagaalkooga. Walaalkeed baa ka yimid baan kuri Jarmalka oo Hargeysa u yimid arrintan si inankan loo xukumay, inantan loo kala kaxeeyo. Ilaa iminkana may kala tegin, way wala joogaan, laakiin dacwaddii dhibana laga dhigay. Dee nin iyo naagtihiina walaal way isku dhacayaan, Xamso, oo dee way isqabanayaan oo carabkii iyo labadiisa daanba iskugu dhow oo dee dadka qoysku way isku dhacayaan, waxba la iskugu imanaya.
Way Galaal, waxaad ka cabataan arrimaha takoorka. Inantan ma markay arkay inaanay Somaliland u dhalan oo maxay ahayd tole aad ogaateen ayaad ku dulmiyeysaan Somaliland, maadaama idinku wax badan aad ka cabanayseen in laydin takooro?
May, waa su-aal aad u fiican. May, inantu waa Somalilander. Intaa ay joogto waata Hargeysa heesaa u qaada, waata timaada, waata joogta. Dee anaguna Somalilander baan, iyaduna waa Somalilander, laakiin qofku meeshuu ka soo jeeda waa u gaarde, laakiin qofku meeshuu degan yahay hobbigiisa u ah. Farxiyo iyo Mubaarigna iyagaa is doortay.
Maanta waa inantu haddii cadaalad heshay oo Mubaarig la xukumay, Idinkuna aad hore u caban jirteen, aad oran jirteen dee waana la tukooraya, waa caynkan, maadaama inantan aad tirahdeen dee Somaliland uma dhalan oo ama deegaano kale ka soo jeedaa oo maxay tolay, saasaad uga cabanaysaan in cadaaladda maanta dhacda miya?
Mayda horta cadaaladina dhacdo walaal waan jecelay oo inantaa xaqeeda ma duunsiinayno oo de wixii inantaa ninkaas uu geystay dhiba lama diidan, waana kule nin naagtii baa loo yahay, laakiin nin iyo naag waxay isku nin iyo naag isqaba wixii kala dhex maray in maxkamad la geeyo oo la xukumo oo dad ka shaqaystaan yaa oo inantii maxay inankii arrinkoogii. War tan maaha dagaal iyo isku dhacba iyo xukunba maaha. Tani waxaa la diidanaa oo la daba socday waa inankaa inantaa isguursaday oo lalahaa madnagabooyaad guursatay, soo ma? Muhiimaddu waxayaan way ka weyntay waxan xukunkiiyo waxan sheekada Xamsi wanigan ku le'e. Waad ogeedo boqorka ayaa qadow sameeyey oo casuumay oo Barkhad baa u yeedhay oo casuumay. Cid kastaaba way jeceshahay dadkii isguursada takoorkii xadhiggan gooya in la soo dhoweeyo, laakiin arrintii guulaysatay haddana guuldaraysatay oo waad ninka kule walaalkeed baa ka imid oo inankan waxa lagu caqradaynaya inanta inuu fasaxo, inuu furo oo reerkiisa qasab lagaga furaya. Nin inaagtina way isku dhacaan, saad gartay Maxamed? Marka arrintan way ka weyn tahayba arrin dee la isku dhacay iyo caynkan iyo, laakiin muhiimaddu waa waxaan takoorkii ay jibiyeen ayuunbaa haddana lasoo xidhaya. Marka tan sababna.
Haddaba ugu dambeyn, xukunka ku dhacay Mubaarak October oo ah ninkii Farxiyo Fiska, xukunka ku dhacay miyuu ahaa mid cadaalad ah, mase waxaa leedahay gabi ahaanba waa mid cadaalad darro ah, mase waxaad leedahay sanad iyo 4ta bilood ee lagu xukumay weli xukunkiisa waa inuu kasii dheeraada? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Ma tahay ganacsado ku nool guud ahaan dalka Kenya? Naagtan dhacii loo geystay iyo indhasarcaadkii qorshaysnaa ee naagtaa lagu xaalufiyese adiga ku qabsan karaa. Naagtan kuu muuqata, sida kuu muuqata, waa ganacsato oo dhabarkeeda dambe waxa yaal kabaha oo jumlo iyo tafaariiq bay ku iibiso. Dukaankeedii markii ay furtay, ninkii ugu horreeyey ee u yimidse wuxuu ah mid bartilmaameedsanaya naagtan, weliba rabay qaab qorshaysan inuu dhac ugu geysto. Dukaankii ayuu soo gaaray. Salaan kadib wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa alaabahan aad iibiso inaad iga gado, weliba waxaan rabaa qaab jumlo ah ee delivery mii samayn kartaa? Waxaan ahay dhakhtar, bukaanka ayaana isoo wacayo, waxaan rabaa inaan u laabto halkaa soo daweeyo. Nambarkaaga aad isiiso aan kula soo xiriiro, alaabahan aad iisoo dirto, lacagta aan kuu soo diro, alaabahan aad iisoo dirto." Waayaha ayay tiri. Nambarkii ayuu qortay. Kadib isbarasho, wuxuu ku yidhi: "Labadan daawo ayaan waday, waxaan rabay inaan diro, laakiin kama gaari karo. Wiil ayaa kuu imaanaya, alaabtan hay, 200 oo shilin ayuu ku dirayaa, ee markii ku yimaado c." Waayahay. Ninkii waa tagay. Cabbaar kadib nin kale ayaa u yimid. Wuxuu ku yidhi marka: "Hebel ayaa isoo diray, labadii daawo kuu dhiibay ee lacagtii lagu diri lahaa ee 200 oo shilin ahaa ayaan kaa rabaa." Alaabtii ayay siisay, daawadii ahayd, kadibna 200 ay siisay. Meherkeedii markaa ayaa ugu dambeysay, caqligeedii wuu sii yaraaday. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa rabaa lacag 64,000 oo Kenya shilin ah." Waa ku dhowaad lacag $500 ah, $550 ah. Waxay ku tiri: "Lacagtaas ma hayee, bal boorsadayda aan kuu baaro." Haddaba cash ahaan gabadha boorsadeeda waxay ka heshay lacag dhan 19,800. Kadibna waxaa loo dhacay M-Pesadii ee ku shaqaynaysay ee lacag kaysashada. Waxay ka soo bixisay lacag 39,000 ah. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Weli waa yar tahay ee 17,000 oo Kenya money kusoo dar." Naagtii waxay danta ku qasabtay inay deen raadiso. Intaas maskaxdeeda miirkeeda ma joogo, ninkaas ayay u hoggaansan tahay. Qaar ka mid a asxaabtii ay wada shaqaynayeen ayay wacday, waxayna ku tiri: "Lacag 17,000 ah oo deyn ah oo deg deg ah ma kaa heli karaa?" Ninkii ayaa ku yidhi: "Lacagta 17,000 maxaa rabtaa inaad ku samayso?" Ma taqaano waxay ku samayso, laakiin waxay ku soo koobtay: "Iska daa waxaan ku samayn lahaaye, lacag 17,000 ah oo deyn ah ma kaa helayaa?" Wuxuu ku yidhi maya. Ninkii wuxuu gartay naagta inay meel kale ay wax ka keentay aysan hayn. Isku dardar lacag wuxuu ka qaatay ninkaas 75,800. Marka hore wuxuu weydiiyey lacag 64,000, lacag adig $700 ah u dhiganta oo Kenya shilin ah ayuu jeebka ku shubtay. Halkii ayuu ku dhaqaaqay. Saacaddu waxay ahayd abbaarihii 4ta saac oo subaxnimo. Naagtu jawigeedu waa iska saxan yahay, waxba kama qaldano, laakiin meerkeeda weli ma buuxa, inay lacag ka maqan tahay ma oga. Qadadii ayaa la gaaray, way iska qadaysay. Qof walba u yimaada ee yidhaahda: "Lacag ayaan rabaa, mii bixin kartaa?" Amba Miyay deposit garayn kartaa? Waxay leedahay maya, depositna ma hayo, cashna ma hayo. 11 saac oo galabnimo markii la gaaray ayaa deriskooda qof ka mida intuu yimid wuxuu yidhi, lacag 1000 shilin ah ahna $10 ma la bixi karaa? Markaas waxay ku tiri, maya, lacag ayaan sugayaa. Markii qofkii ka tegey ayaa meerkii kusoo laabtay. Waxay bilowday inay boorsadeedii baarto, mase maxaa ii dhiibatay? 5 shilin keliya ayaa ku jirto. Waxay fiirisay taleefankeedii lacag kaysashada, mase maxaa ii dhiibatay? Markiiba waxay bilowday baroor iyo qayladhaan dhulka in isku garaaco. Dadkii deriskii ayaa kusoo xoomay. Kadib ayay la wadaagtay dhacdadii ku dhacday iyo qaabkii qorshaysnaa ee indhasarcaadka lahaa ee labadii nin ay u dhaceen. Haddaba haddii aad tahay ganacsade, dhacdadan cid kasta oo ku nool dalkan Kenya ayay qabsan kartaa. Haddii qofki ku yimaado ku yiraahdo alaabtan ayaan kaa rabaa, kadibse lagu yiraahdo alaabtan iyo hay, qof hebel ayaa kuu imaanayo, kadibna wuu iisoo diri doonaa, anna alaabahan ayaan kaa rabaa, marnaha ka helin. Qofku wax kaa iibsanaya kaa iibsado. Sidaa tahayba guriga markaa kasoo baxaysana adkaar iyo weyse qab kasoo baxa. Muuqaalka xiga, naagtan kuu muuqata waxay u dhalatay dalka Uganda. Muddo 4 bilood ah waxay u shaqaynaysay fanaanad ahna agtarad caana, weliba da'deeda lagu sheegay 87 jir. Naagta waxaa lagu magacaabaa Huda Sharaawi, waxay u dhalatay dalka Syria. Naagtan shaqaalaha ah muddo 4ta bilood ee u shaqaynaysay halkaa dhib badan ayay ku qabtay. Ugu horreyn cunnada saddexdii maalinba hal maalin ayaa la siinayay. Taa waxaa kaaga daran, mararka qaar musqusha ayaa inta lagu xiro ayaa la garaacaya oo la jir dilay. 4tii bilood mushaarkeeda waa loo diiday ee rabtay inay familadeeda u dirsato. Cunadii jadiinka ee marin lahaydna waa loo diiday. Subax subaxyada ka mid ah, abbaarihii saacadda lagu tilmaamay 11 saac oo subaxnimo, xilli ay hurdaysay ilaa 12kii ayay dil ka geysatay. Weliba waxay madaxa kaga dishay sidii maskiioo kale ayay bir kaga garaacday ilaa naftu ay ka baxday xilli ay sariirteedii ku sugnayd. Laamaha amniga ayaa goobtii soo gaaray, naagtii gacanta ayay ku dhigeen. Baaris dheer kadib waxay qiratay dembigeedii, waxayna sheegtay inay u dishay ugu horreyn inay cunadii siin jirin, tan labaadna ay diiday 4tii bilood mushaarkeedii ay rabtay familadeeda jooga dalka Uganda inay usoo dirsato. Habeenkii ka horreeyey intaysan dil ka geysan ayaysan baahila jooga weyday naagtii shaqaalaha ahayd. Kadibna waxay u tagtay Huda Sharaawi, Ilaahay ha u naxariistee, waxayna ku tiri, waxaan rabaa cunto. Waxaa lagu yidhi, wax cunno ah guriga ma yaalaan. Markaas ayay waxay ku tiri, waxaan rabaa firiijka cuntada ku jirto inaan la soo baxo oo aan cuno. Waxaa lagu yidhi, firiijka cuntada ku jirto idil way sumaysan tahay, haddaad isku cunto waad dhimanaysaa. Naagtii way qaadan weyday baahida haysa darteed iyo 4tii bilood xaqii mushaarkii lahayd ay weysay. Bir ayay soo qaadatay, ciilka iyo carada ay u keedinaysay ayay maskii oo kale madaxa kaga garaacday ilaa naftu silac iyo saxrin ay kaga baxday. Waataa dembigeeda way qiratay. Xukun miyaase ku dhacay? Weli kuma dhicin. Wararku qaar hoosese waxay sheegayaan in xabsi daa'in naagtan ay mutaysatay, weliba xukunkaas oo ku dhacay, inkastoo faahfaahin dheeraada ilaa hadda xukunkaasi uusan kasoo bixin. Shaqaalihii Ugandheeska kala ahaa ee ku noolaa dalka Syria ayaa se cabasho ka keenay, waxayna ku tilmaameen in gabadhan aysan cadaalad helin, sidaa ay tahayna lagu qasbay dembiga inay ayada qirato. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee naagaha shaqaalaha u joogaan kaliya waxay kaga badbaadi karaan labadaa ficil inaysan sameyn, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed ay gob iyo nasab ka yihiin dhanka cuntada jidiinka la mariyo. Ma arkaysid naag shaqaale ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ka sheeganayso baahi ayay igu dishay. Ayada ayaa ismaamusho, jikadana gasha. Maxaa soo haray? Dhanka mushaaraadka ahna gabdhaha Soomaaliyeed nasab ayay ka yihiin, oo mushaarkeeda markay bisha dhammaato qofka ugu horeeya ee mushaar la siiya ama lacag la siiya, intaan kirada la bixin, intaan waxbarashada la bixin, waxaa la hor siiyaa naagta shaqaalaha. Soomaalida gabdhahooda waxay nasab ka yihiin waa dhanka cuntada iyo dhanka mushaaraadka intaba. Ayagii ayaaba la dhibaateeyaaba, ayagii ayaaba la dhibaateeyaa oo cuntadii laga xadaa, lacagaha dheeriga laga xadaa, dahabka laga xadaa, caruurta laga dilaa. See yeelaynaahay lay taagantahay gabdhaha Soomaalida. Halka naagtan u dhalatay Syria ee 78 jirka ahayd ee haddana naagtii shaqaalaha ay siin weyday cunto ku filan.
Muuqaal waxaa jiray dardaaran ahaa ee Huda Sharaawi ayadoo gaari saaran isaga duubtay i tiri: "Naagtan wax deeqaya ma lahan, waxaanse ka cabsanayaa ugu dambeyn inay aniga i cunto." Ugu dambeynsa waa i cuntayo, halkaa ayay si naxariis darro ah maski oo kale madaxa ay kaga garaacday. Adiguse muuqaalka maxaa kaaga baxay? Gabadhaansa maxaa kaaga muuqdo? Ma cadaalad darro mase cadaalad ayaa ku dhacday oo xukunka xabsi daa'inka miyay mudan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaba ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, mar kale waxayna si xushmad ku dhihantahay kaga codsanaan, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmad ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliya. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.